Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan cid walba oo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso gabar Soomaaliyeedna la soo wadaagtay. Gabadhaasi oo ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykan, ayadoo yarna wadanka Maraykan soo gashay ama Maraykan la keenay. Maraykan ayay ku kortay, Maraykan ayay waxbarashadeeda high school ilaa heer jaamacadeed Maraykan ayay ku dhammaysatay. Waxay isbarteen wiil cadaan ah oo u dhashtay dalka Maraykan. Kadib Ilaahay ayaa calafkooda isku daray, way is arooseen. Wiilkii cadaanka ayaa aroosay. Waxay isqabaan ama isguursadeen nin ajnabi ah oo cadaan ah oo Maraykan u dhashtay. Intaasi waa introductionka gabadha. Insha Allahu tacaala qisada ay noo soo gudbisay ayaanu gudagaleynaa. Qisadeeda sida tan ayay ku bilaabatay. Waxaan ku dhashtay dalka Soomaaliya. Anigoo yar oo aada u da-yar ayaa la iga keenay dalka Soomaaliya, Maraykan la i keenay. Kadib markii qoyskeenna usoo guureen dalka Maraykan ama usoo wareegeen dalka Maraykan, ayaa Maraykan la imaaday. Maraykan ayaan ku koray, nolol wanaagsan ayaan ku koray. Aabbahay shaqo fiican ayuu haystay, sidoo kale hooyaday. Saddex walaalo ayaan haystaa, hal gabar iyo laba wiilal ayaa ila dhashtay. Maasha Allah, nolosheenna nolol wanaagsan ayay ahayd, si wanaagsan ayaa naloo soo koriyey. Afarteennaba iskuul aada iyo aad baan ugu fiicneen. Kadib markaan dhammeynana, reerkeenna waxay noo suurtogeliyeen ama nala garab istaageen inaan jaamacadeenna aan galno oo aan jaamacadeenna dhigano. Runtii dhibaatooyin badan ayaa nala soo maray. Reerkeenna, qoyskeenna si fiican ayay nala soo dadaaleen inaan afarteennaba aan runtii waxbarashadeenna aan helno, arrintaasoo aanan ahayn arrin sahlan. Kadib jaamacadda ayaan ku biiray. Jaamacadda markaan muddo aan dhigtay, waxaan isbaranay wiil cadaan ah. Kadib wiilku wuxuu ii sheegay, "Waxaan rabaa inaan noqdo Muslim, waxaana rabaa gabar Muslimada inaan helo ama aan arooso," ayuu igu yiri. Muddo ayaan sheekeysanay. Sheekadeenna intay socotay saaxiibtinimo ama walaaltinimo unbay ahayd, ma ahan waxa mustaqbal aan kala rabno ama labadeennaba niyadda naguma jirin ama maba ka wada hadlin inaan is aroosi doono ama aan isla socon doono. Muddo markaan isla soconay, dadka ayuu dhexgalay, Soomaalida ayuu runtii kusoo biiray. Mar walba marka xafladaha Soomaaliyeed jiraan wuu imaan jiray. Anigana saaxiib caadiga ah ama iskuul isla dhigano ahaan un baan u keenaa meelaha xafladda, balse waxa naga dhexeeyo oo saaxiibtinimo wiil iyo gabar ah nagama dhexeeyaan. Dadka markay aniga asaga isla soconna arkaan, waxay isleeyihiin way isla socdaan ama saaxiibo waaye. Dadka i garanaya way garanayaan, dadka kalena way iska qiyaasi jireen. Xaaladdu seesaa u ahayd arrintu. Kadib run ayay noqotay. Wiilku wuxuu igu yiri, "Waan kaa helay, maadaama aad tahay gabar wanaagsan oo runtii si weyn iisoo dhaweysay. Diinta Islaamka inaan si fiican u barto, aan shahaado qaataan rabaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaan si fiican isbaranno oo aan mustaqbalka maaragtay aan is aroosno ayaan jeclaan lahaa. Maxaa ka qabta?" ayuu igu yiri. Hadalkaasi markaas ugama jawaabin. Waxaan ku iri, "Muslim haddaad noqonaysid, maasha Allah, kusoo dhawaaw. Wax walba oo aan awoodi karo waan kula garab istaagayaa, waan ku caawinayaa," ayaan ku iri. Qeybta kale uu iga dalbaday ma uga jawaabin, waan iskaga gaabsaday. Muddo kadib wiilka wuxuu iga codsaday inuu masaajid la geeyo oo maaragtay shahaado qaato. Wiil walaalkay ayaan ku iri, "Wiilkaas ayaa rabo inuu Muslim noqdo ama diinta Islaamka kusoo biiro, masaajid ma geen kartaa ama masaajidka in la geeyo u baahan yahay?" ayaan ku iri. Waa xilli Ramadaan ah. Masaajid ayaan geenay. Afurkii marka maqrib la tukanayo, salaad marka laga baxay oo la afuray kadib, ayaa la yiri, "Ninkaas oo cadaanka ah ayaa diinta Islaamka qaadanayo, shahaado qaadanayo," ayaa la yiri oo mikrofoonka laga sheegay. Shahaado ayaa loo qabtay, saas ayuu diinta Islaamka kusoo biiray. Kadib markuu diinta Islaamka kusoo biiray, "Haye," ayuu igu yiri, "diinta Islaamka waan kusoo biiray. Waxa aan iska dhidhigaya ma ahan, waa waxa aan mar walba jeclahay inaan sameeyo. Waxaan jeclaan lahaa diintaydana inaan adkeeyo oo aan weliba aado dalalka Islaamka, aan aado si fiican dhaqanka iyo diinta Islaamka aan soo barto ayaa rabaa," ayuu igu yiri. Hadda markaan dareemay ninkan inuu daacad yahay, wax walba uu sheegayana run ka tahay, anigana runtii ma ku adkeenin, waan u ogolaaday inaan maaragta isla soconno oo aan kadibna is aroosno.
Muddo markaan isfahnay, aan isla soconnay, waxaan isku afgarannay inaan is aroosno. Waan aqalgallay, waan is aroosnay. Wiilkani reerkiisa waa reer beer qodata ah ama magaalo ka baxsan, waxay degan yihiin meel tuulo ah. Asagana jaamacad ayuu u imaaday magaalada, jaamacadun buu joogaa. Kadib wuxuu igu yidhi, "Qoyskayga ayaan ku baraya." Maalin maalmo ka mida ayaan israacnay, magaaladii ayaan ka baxnay, meel baadiya ah oo tuulo yar, dad ka yar 4000 ku nool yihiin ayuu igeeyey. Halkaasi ayuu qoyskiisa baray, walaalihiis ayuu ibaray, aabihiis ayuu ibaray, qoyskiisa oo dhan aan wada bartay. Kadib waxaan ku idhi, "Haddii aan is aroosno, tuulada miyaad rabtaa inaad idejisi?" ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Maya, anigaba ma rabi inaan dego tuulada," ayuu igu yidhi. "Maadaama aan hadda diinta Islaamka qaatay, waxaanba rabaa inaan travel gareeyo ama aan u safro wadamada Islaamka si aan diinta Islaamka si fiican u barto, aqoontayda si fiican u kordhiyo," ayuu igu yidhi. "Haye, waayahay," ayaan ku idhi. Dib dhowr jeer ayuu wadamada Islaamka aaday. Egypt ayuu aaday, Sacuudi ayuu aaday, wuxuu aaday Cimaaraadka ayuu aaday. Diinta Islaamka ayuu si fiican usoo bartay, wuu soo laabtay. Wuxuu igu yidhi, "Waan is arooseynaa." Waan ogolaaday, waan is aroosnay, waan aqalgallay. Magaalada aan joogo ayaan isku aroosnay, halkaas ayaa muddo deganeen. Muddo 2 sano ah markaan isqabnay, waxaa geeriyootay hooyadiisa oo ku nool meel tuulo ah oo ka baxsan magaalada. Hooyadiisa markay geeriyootay, aabihiisa ayaa ku nool meesha. Walaalihiisa way waaweynaadeen, qoyska way ka guureen. Aabihiis dakhtar waaye. Magaaladaas, tuuladaas yar oo dad aada iyo aada u yar degan yihiin ayuu dakhtar ka yahay. Hosbitaal yar oo ku yaallo ayuu ka shaqeeyaa. Hosbitaalka keliya oo tuuladaas leedahay ayuu ka shaqeeyaa. Kadib wuxuu igu yidhi, "Tuulada ayaan u guureynaa," ayuu igu yidhi. Waxaan ku idhi, "Ani tuulada ma rabin, laakiin muddo yar inaad sida temporary ahaan inaad joogno haddaad rabtid, waan u guureynaa. Kadibna inaan maaragta muddo dheer inaan joogo ma rabi," ayaan ku idhi. "Haye, waayahay," ayuu igu yidhi. Kadib tuuladii ayaan u guurnay. Guri weyn ayay ku leeyihiin, gurigii ayaan iska degnay. Waxaa kaloo ay leeyihiin beer weyn ayay leeyihiin. Beero ayaa meesha ku yaallo. Beerihii ayaa la qodayaa xilliga summerka ama jiilaalka, beerta ayaa la qodayaa. Xilliga kalena maaragtay waxaa laga shaqeynayaa xoolaha cuntadooda iyo waxaas ayaa laga shaqeeyaa. Xoolo badan ayay leeyihiin, lo, faras ka mid yihiin. Meesha markaan imaaday, hooshii ayaa igu bilaabatay. Shaqo aan weligay qabanin ayaan bilaabay inaan qabto. Waxaan sameynaya, xoolaha ayaa cunto siin jiray. Marka beeraha la qodayana isagaan caawin jiray. Noloshay weligay ma aanan sameynin, waa arrin igu cusub. Maadaama aan qofka isjecel lahay, aan ballan ka qaaday inaan maaragtay noloshiisa la qeybsado, wax walba uu imaadana inaan u ogolaado waan ku qasbanahay. Weliba hooyadiisa ayaa geeriyootay xilligan. Way igu adkaatay inaan ku iraahdo maya. Sidaa darteed ayaan wax walba uu iga dalbado aan sameyn jiray. Walaalayaal, qisada gabadhan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qeybta ugu dambeyso, weliba qeybta ugu dambeyso waa qeyb aad iyo aad u xanuun badan. Hadda oo weli waxaa maqalay qeyb dad mustaqbal isla dhisaayo ayaa maqalay, balse qisadu aad iyo aad bay gadaal ka xumaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku dayayaa inaan laba qeybood ka dhigo oo aan kusoo koobo qeybta labaad, inkastoo qisadu aad iyo aad u dheer tahay. Maanta waqti intaas ayaan ka haystaa. Insha Allahu tacaala qeybta labaad iga suga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Igana raalli ahaada maadaama aanan waqti aan u helin inaan idin dhammaystiro. Fadlan la socda qeybta labaad oo aan isleeyahay qeybta aada iyo aada u xanuun badan. Qeybta labaad waxaad ku maqli doontiin: gabadha way dhibsatay inay joogto tuulada, dhib ayay ku tahay. Wiilka aabihiis dakhtar waa dakhtar noocee? Wiilka ma u ogolaan doona gabadha inay magaalada ku laabato? Gabadha ma ogolaan doontaa inay tuulada sii joogto? Arrimahaas oo dhan iyo kuwo kaloo aan idiin sheegin ayaad qisadan qeybta labaad ku maqli doontiin. Fadlan la socda qeybta labaad, waa qeybta aada iyo aada u xanuun badan oo aan runtii aniga shaqsiyan iga ilmeysiisay. Waxaana hubaa dadka intooda badan markay dhageystaan runtii ka xumaan doonaan oo aada iyo aada qiiro gelin doonto. Aada iyo aad baad mahadsantii, walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.